Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inaga daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Falada Warka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa halkan idinkaga soo jeediya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaari, weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaan filayaa daawadayaasheena maanta inay sugayaan, inkastoo aan qoraalka hore ugu sii qornay barnaamijka. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa maanta faalada warka waa guud ahaan dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in bulshada ay go-aamin doonto aayaha dalka ee sanadka 2005 iyo 2016-kan iraade. Qodobadaas ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa, waxaana naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka aragtida dadweynaha. Maantana waxaa la jooga saaxiibkay Maxamed, ayaan rabaa inaan wada falanqeyno, kadibna qadka telefoonada ayaan idin furi doonaa. Maxamed.
Haddii aan u guda galno udubdhaxaadka barnaamijkeena Falada Warka ee ku saabsan dagaalkani xooggan ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, qaabka u dhacay, siduu u dhacay, bal faahfaahin kooban.
Maxamedow, inkastoo ay xun tahay xilligan in dagaal mar kaleeto uu dib ugu soo laabto, ayaa waxaa dagaalkan uu dhex maray waa labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, iyadoo labada dhinacna ee eedda qofba qofka kaleeto uu saarayo. Sida muuqaalka videoga noola soo dirayna, dad waxaa ku dhintay tiradooda ilaa afar qofood, inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey la sheegay ilaa toddoba qofood inay dhimashada mareyso, dhaawacana uu runtii ilaa 43 qofood ay dhaawac soo gaareen. Labada dhinac waxay isku eedeynayaan in labadoodaba midka mid kaleeto uu bilaabay, laakiin dagaalkan ayaa la sheegay, Maxamed, inuu ka bilowday wado laami ah oo halkaasi dhismo laga rabay in laga dhiso ayaa isqabsiga u ahaa.
Ma jiraan marka aad fiiriso ila intaa kasii weyn oo dagaalkaasi ka hadla laba dhinac markii laga soo tago?
Duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Cabdicasiis Jaamac Nugaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkan uu ka bilowda weerar ay soo qaadeen ayuu ciidamada Galmudug. Runtii wuxuu sidoo kale sheegay isagoo qiray in dagaalkan uu ka bilowday wado laami ah oo laga dhisayay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kaleetana gudoomiyaha Galmudug ayaa sheegay isagana in dagaalkani uu ahaa mid gardaro ah ee runtii ayna soo qaadeen ciidamada maamulkan Puntland. Markaad fiiriso labada dhinac, waxaa moodaa midka midka kaleeto inuu ku eedeynayo.
Anagoo sii tiix raacayno dagaalkani labada dhinac u dhexeeya, maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Puntland u dhexeeya, waxaan xasuusanaa in hadda ka hor khilaaf dhinaca diyaaradaha, garoonka diyaaradaha Gaalkacyo uu soo kala dhex galay maamulada Galmudug iyo Puntland xilligii uu ka talinayay madaxweynihii xilka laga qaaday ee dhinaca Galmudug. Tan ma la is dhihi karaa marka labada dhinac markaad fiiriso waa haddana mid arrin soo laabata mar labaad?
Runtii arrimahani runtii waa wax lagu xumaada, maadaama Galmudug ee maamul hadda dhow ay samaysatay, in la rabay markaan markay laba maamul noqdeen inay arrintooda ay dhammaato. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka uu ka hadlay, balse waxaan jecelnahay muuqaalka inaan usoo dayno daawadayaasheena. Dib ayaan markaas falqeynteen u wadi doonaa, Maxamedow. Daawadayaal, marka hore waxaa nala daawataan waa muuqaalkii noogala soo diray magaalada Gaalkacyo iyo sida ay wax u dhaceen. Dib ayaan qadka telefoonada idinkugu furi doonaa.
Dagaalka saaka ka qarxay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa ahaa mid laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid gardara, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug, ayaa salka ku haya dhismo wado oo Puntland ay dooneyso inay ka sameyso meel aan saas uga fogeyn saldhigga bari ee Galmudug. Inta la ogyahay, afar ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdirashiid Xaashi Carte, oo warfidyaanka kula hadla gudaha Gaalkacyo, ayaa dagaalkii saaka ku tilmaamay mid gadara ah, islamarkaana maamulka Cabdiweli Gaas uu dhulka reer Galmudug weerar ku yahay.
Socotaan saakay dowlad goboleedka Galmudug waxaa weerar ballaaran ku soo qaaday aroortii markay ahayd abbaarihii saacadda 7da ilaa 8da inta udhexaysa maamul goboleedka Puntland. Runtii waxa meesha ka dhacay waa la wada ogsoon yahay. Khasaaro badan iyo dhibaato badan ayay meesha ka geysteen. Saad la socotaanna, dowlad goboleedku wuxuu ku dhisan yahay Galmudug waa dowlad nabadeed, waa dowlad mar waliba ka talisa nabadda iyo maslaxada. Laakiin saaka waxaa caddaatay, baryahana noo caddeed, in maamulka Puntland uu maalmahan oo dhan daandaansi siyaasadeed waday iyo dhulballaarsi. Sidaad la socotaan, deegaanada Godad iyo Gacna Fale ilaa dhulka Gaalkacyo agihiisa ilaa suuqyada saaka waxay kusoo buuxiyeen dagaal aad iyo aad ku soo qaadeen. Runtii maadaama dagaalku uu ahaa dagaal ambuush ah ay ku soo qaadeen dad shacab oo deegaanadoodii guryahoodii jooga. Ilaa hadda waxaan tirikoob ku haynaa, markaan la xiriirnay ilaha caafimaadka, ilaa lix qofood inay ma arkaysaa dhaawac yihiin.
Alxamdulilah, dee haddii dad muslimna oo meel degan oo guryahoodii iyo ma arkaysaa lagu soo weeraray, runtii waa arrin foolxumo ah, waa arrin u baahan in mataqaanaa si fiican laysaga wareysto. Informationka sidaan ku hayno, waddadaas waxaa wada hay'ad, hay'addaasna mar horaan la xiriirnay. Macluumaad baa sida mataqaanaa loo sheegay in deegaanada ay usoo gudbeen ay yihiin deegaano ay ka amriyaan maamulka Galmudug, isla markaana way ka dhaga adeegeen, laakiin isla xisaabtan waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddaas iyo dhibaatadaas waxaa qaadaya maamulka Puntland oo soo abaabulay xiise dagaal iyo colaad, saakana ku geystay khasaaraha, laakiin annagu waxaan leenahay weli gogashii nabadeed baa noo taalla.
Dhanka kalena saraakiisha Galmudug ayaa soo bandhigay ilaa laba ruux oo ku dhaawacmay, kuwaas oo lagu soo qabto dagaalkii maanta. Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa warfidiyeenka kula hadlay gudaha isbitaalka, isagoona ka warbixiyey dhaawacyada lagu soo qabto dagaalkii maanta u dhexeeyay maamulada Galmudug iyo Puntland.
Ciidamada Puntland ee weerarka ku soo qaaday deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada Galmudug,
Isbitaalka lay keenay aad u weyn.
Khaasatan saldhiggii booliska.
Si fiican baa layla dhaqan, waana aad baan u
Ninkaan ad arkaysaan iyo ninka kale ood soo marteen labadaba waxaa loola dhaqmay si fiican. Waxaa soo qaaday ciidamadii dagaalka ku jiray, waxay keeneen isbitaalka, waxaa loo sameeyey gargaar caafimaad. Waxaan kaloon ognahay dagaalka maanta socda dadka reer Gaalkacyo ama dadka Puntland inaysan raalli ka ahayn. Dagaalkaas waxaa wada maamulka Cabdiweli Gaas oo aan is leenahay khibrad kama helin dhibaatadii muddada dheer Soomaaliya ka dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland inay hoggaankooda u aqli celiyaan, dhibaatada uu rabo inuu ummadda dhex dhigana ka joojiyaan. Innagu maalin iyo habeen waxaan u taagannahay inaan nabadgelyada ka shaqayno. Reer Gaalkacyo wixii soo maray 25 sano ka hor iyo kadib.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalkaasi inaad ka wada bogateen. Waa muuqaalkii noogula soo diray magaalada Gaalkacyo. Sidaad arkayseen, dhaawacyadii isbitaalka ayaa la geeyay iyadoo dhimashana ay jirto. Maxamed, bal guddoomiyaha warbixintiisa.
Gudoomiyaha Gaalkacyo ee gobolka Mudug wuxuu sheegay in dagaalku runtii dad badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay inay ka xun yihiin ayaga ka dhan ka guddoomiye ahaan uu ka xun yahay. Sida hadalka u dhigana, wuxuu sheegay in dagaalkani si lama filaan uu ku qarxay. Sida warka aad ku sheegtana, wado laami oo la dhisaya labada dhinac oo ka bilowda muranka dagaalka u dhexeeya. Lama oga in dagaalku sii socon doono, inuu istaagi doono, walow xaaladda haatan barnaamijka livekan ku guda jirna ay degan tahay jawigu, laakiin beri wixii dhici doono lama og.
Waa tahay daawadayaal, waxaan markaan rabnaa inaan qadka telefoonada inin furno. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda. Barnaamijkana waa live, barnaamijkana waa barnaamijka Faallada Warka aan ugu talagalnay daawadayaasheena in markaasi aragtida lagu kala qaato. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan ugu mahad celinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant oo ayada barnaamijkan response garaysay sida quruxda laad u daawanaysaan. Haddii aan usoo laabano dhanka kale, Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulkan Puntland iyo Galmudug inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda u dhexeysa, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xun tahay colaadaasi, islamarkaana waxa ay ugu baaqaysaa, ayuu yiri, dhinacyadaasi in ay u turaan dadkan maatida ah ee deegaankan ku dhaqan.
Markii loo eego daacado dagaalkani maanta ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo gaar ahaan maamulka Puntland, runtii markii la fiiriyo waxaa la isdhihi karaa waa siyaasad labada dhinac u dhexeysa, laakiin shicibka markii xabaddu ay istaagto maantay caadi ayay isku dhex marayeen oo dadka ganacsiyada kala duwan way kala qaadanayeen oo miciishadii weliba ganacsiga dib ayuu usoo laabtay. Laakiin markii la fiiriyo siyaasad ahaan waa wax labada dhinacba u dhexeeya, laakiin shacabku aysan jirin carqalad dhex taala.
Waa tahay. Sidoo kale, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland iyo Galmudugba dowladda ay u jeedinayso inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, wax walbana lagu dhameeyo qaab siyaasadeed oo aan ka gudbayn uu yiri sharciga dalka u yaalo. Bal daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira haddii aan u gudbo. Halo.
Halo.
Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo.
Xaliimo, kusoo dhawow barnaamijka Faallada Warka ee Royal. Hore u gal fikirkaaga.
Walaalo, waxaan horta marka ugu horeysa intii meesha ku dhimatay iyo intii dhaawacba Allaha bogsiiyo.
Aamiin.
Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxa aan rabay wiilka Wariyaha oo dhinaca kale kula fadhiya.
Sax.
Marka uu leeyahay horta hadda waxaan daawanay qeyb ka mid ah maanta wixii dhacay, maxaa la dhahaa, magaalada xaafadda Baraxley.
Sax.
Marka wiil kale guddoomiyaha gobolka, maxaa la yidhaha, Gaalkacyo, waa qadaf weyn weeye. Anigu waxaan leeyahay halkaas waa inuu horta raaligelin ka bixiyaa.
Ma guddoomiyaha ayaa diidan tahay?
Guddoomiye ma aha, xaafadda Baraxley inuu Gaalkacyo gobolka Mudug uu dhahana wuu ku qaldan yahay. Meesha dhib waa ka dhacay, waxa dhibka dhigayna waa la ogyahay, jidkana waa la dhisayaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin wiilka kula fadhiya hadalka uu ku hadlahayo waa inuu waa inuu yidhahdaa.
Markii Xaliimo markii laga gudbo, annaga dadka maamulada iyo markaasi waxa ay leeyihiin sidii noogula soo gudbiyay ayaan u sheegnaa. Annaga taasi waxaan filayaa inaanan khaladaad ku lahayn maadaama aan muuqaalka idiin soo deynay. Laakiin markii laga tago erayadaasi aad tidhaahday, bal dagaalka sidee u aragtaa xilligaana? Ma habboon tahay in dagaal mar kale uu ka bilowdo guud ahaan dalka Soomaaliya?
Xilliga qolada ku wada dagaalka waa loo jeedaa, waana dadka nabaddiidka oo ilaa iyo Xamar dhibka ka wada, ilaa iyo koonfur meesha ugu shisheysa dadka ka wada
Haddii aan kaa dhex galo Xaliimo, qolada aad sheegaysid ma noo carbaabi kartaa haddayse ayaga yihiin wax caddeena?
Mudug degta.
Qolada
xaafadda laleeyahay qolada degta waay.
Waa gartay, ayaga ayaa dagaalka soo bilaawday sida adiga aad aaminsan tahay.
Ayagaa dagaalka soo bilaabay, nabadna ma rabaan ilaa in la buufiyo sidii maxaa la yidhaahdaa quraanjadii ma ahane wax kale.
Xaliimo Xaliimo, waxaa filayaa haddii la buuf Xaliimo, haddii la buufiyo wax ma hagaagayaan.
dadkaas ay ku fadhiisanayaan. 20 sano.
Waxaa fiican markaasi in xal laga shaqeeyo. Adigoo runtii ah qof qurbaha ku nool, dagaalna waa ogtahay sida ummadda Soomaaliyeed usoo barakiciyey.
Waa tahay Daacad, aad baad umahadsantaa. Daawada xiga ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa. Halow, haddii aad maqasho daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, waxaa la yidhahaa Farxiyo.
Farxiyo, aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo London jooga. Kusoo dhawa barnaamijka Faalada Warka.
Haa walaalow, dee qaybun baad na tusteen, qaybtii kalaa rabnay inaad iyadana na tustaan.
Aad baad umahadsantahay Farxiyo, fikirkaada runtii iyo weliba su-aasha aadna weydiisay oo aad naga codsatay in qaybta kale aan ku tusino, laakiin waan rajeynaynaa intaan ku guda jirno barnaamijka Faalada Warka wariyaasheena jooga maamulada Galmudug iyo Puntland haddii ay noo soo diraan, gaar ahaan dhinaca Puntland, inaan intaan ku guda jirno liveka aan idiin soo gudbino. Waan idiin ballan qaadayna. Aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaada.
Waa tahay Maxamedow, haddii aan usoo laabano barnaamijka, waxaan filaya daawadayaasheena barnaamijka inay ag marayaan. Runtii barnaamijka waxaan ka hadlayna waxay tahay halo. Magacaaga halkaa naga soo waceyso? Waa tahay, haddii aan usoo laabano daawadayaasheena, waxaan ka codsanaynaa inta aan ku jirno khadka in markaasi telefishinka iska gaabiyaan, ay nagala socdaan aaladda telefoonka si markaasi maqalkeena u wanaagsanaado. Daawadayaasheena waxaan filaya qaarkood inuu runtii agmaray mawduuceena. Maxamedow, mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay xilligaani ma habboon tahay in mar kale uu dhaco dagaal, dad ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan, anagoo og labada maamulba inay yihiin laba maamul oo jiro ee dad mas-uuliyiina ee markaasi runtii ay ka hadleen sida wasiirka arrimaha gudaha. Mana fiicin xilligan oo kale in dagaal uu bilowdo. Waxaas aan filaya daawadayaashan markayna soo wacaan inay ka hadlaan oo keliya sidii markaasi lagu qaboojin lahaa, runtii horumarna lagu gaari lahaa. Waa ujeedadeena runtii ugu muhiimsan inaan markaasi ka hadalno.
Annagoo marka aana eegayna ra'yadu dadku siday ula muuqato labada dhinacba oo aanu ka fogaanayn siyaasadda iyo weliba qole in la taageer, anagoo ka fogaanayn barnaamijkeenana alaab waxaan ku eegnaa in qof walba ra'yigiisu xur oo uu yahay. Waanu ku faraxsanaa in daawadayaashu ay nala wadaagaan qodob walba oo aan keenna habeen walba faalladeena warka oo marka ay nagu tixgeliyaan, annagoo markaan u ballan qaadayno qodobkaasi positivekiisa iyo weliba wanaagiisa iyo weliba dhankiisa aan xun inaan soo bandhigno oo markaa dadku ra'yigooda ay nagala wadaagaan.
Dhanka kale Maxamedow, waxaa jira war-saxaafadeed ay soo saareen haatan runtii maamulkan Puntland. War-saxaafadeedkaasina runtii waxay ku sheegeen abaaraha 8dii subaxnimo in saaki aroortii hore ayaa koox, waxay dheheen, maleeshiyaad ah oo ka timid Galmudug waxay soo weerareen, weerar kusoo qaadeen, waa koox howlwadeeno ah, shaqaale rayid ah oo ka howlgalay, ayuu yiri, isgooskan ka mid ah isgoosyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadan Garsoor, sida war-saxaafadeedka ay kusoo saareen haatan.
Waan gartay. Intaana faahfaahinta warkaasi aan u gudan daacado, bal daawadaha ku jiraan aan gudbaynaa isla markaana waan faahfaahin doonaa.
Halo? Halo.
Daawadahaasi wuu ka go-ay. War-saxaafadeedkani goordhow ayay soo saareen waa maamul dowlad goboleedka Puntland. Warkarkaasi kadibna ayaa maleeshiyaadkan waxay dhaheen maleeshiyaadka Galmudug ayaa waxay soo weerareen xaafadan, sida ay sheegeen waa xaafadda Garsoor. Labada dhinac markaa fiiriso waxaa moodaa midba midka kaleeto inuu runtii eeda dusha ka saarayo.
Waxaa la is dhihi karaa, Daacad, cidda dhibaatadu ay ku dhaceyso waa shacabka labada dhinacba kasoo kala jeeda, waa maamulada Galmudug iyo Puntland. Markaad eegtana dagaalku siduu u dhacay waa wax un dagaal ku saabsanaa waddo dhisideeda oo markaa muran un dhex maray labada dhinac, labada ciidanba dhex maray. Laakiin mas-uuliyiinta markaad fiiriso dhinaca Galmudug, hadda warbixinadooda aan haynay, waxay sheegayaan inay aada uga xun yihiin, isla markaana ay doonayaan walaalahooda Puntland in arrinkaa ay wax ka qabtaan oo soo kala dhex.
Maxamedow, haddii aan kuu dhameeyo war-saxaafadeedka markaasi ay Puntland soo saareen, waxay sii raaciyeen weerarkaasi kadib ayay sheegeen in maleeshiyaadka Galmudug waxay yidhaahdeen waxay qayb ka mid xaafadan magaaladan kasoo duqeeyeen hoobiyayaal, runtii qoryaha darandooriga u dhaca iyo madaafiic lidka ah diyaaradaha ee loo yaqaano zoo, siday sheegeen. Weerarkaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad maato ah ayay dhaheen. Haddaba dowladda Puntland waxay horey ugu digtay khataraha ka dhalan kara, ayuu yiri, abaabulka iyo hubeyntan maleeshiyaadka kooxeed ku sugan koonfurta Gaalkacyo iyo bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxay kaloo sii raaciyeen dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa weerarada kooxaha maleeshiyaadka Galmudug, sida kalena waxay si cad dowladdan Puntland hoosta ugu xariiqday inay xaq u leedahay difaaca nabadgelyada shacabkeeda.
Waa tahay. Weliba wixii kaloo warbixino intaan ku guda jirnay faaladeena waanu u dhamaystiri doonaa daawadayaasha. Markii aan usoo laabano xaaladan cakirina haatan ka jirta gobolka Mudug oo labada dhinacba ay u kala qaybsan yihiin, anagoo daawadayaasha markaa ra'yadooda iyo fikirkooda siin doona, ma la is dhihi karaa markaa hakad ayaa imaan kara labada dhinacba haddii arrintaani ay sii ballaarato?
Runtii horta haddii dagaalku uu sii socdo waa sii xumaanaya. Bal daawadaha qadka ku jira haddii aan u gudbo. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Adigoo codkaada korna u qaadaya, halkee naga soo waceysaa magacaaga?
Haa walaal, waxaan ka soo wacayaa magaalada Sweden.
Sweden.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay dagaalada kasoo cusboonaaday wadankaas Galguduud.
Intaadan dagaalada u gudbin, waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaad noo sheegto si markaasi aan u ogaano.
Sacdiyaa la yihahdaa, walaal, magacayga.
Sacdiya, waa tahay. Sacdiya, kusoo dhawow barnaamijka, hore u gal.
Ha walaal, aada umahadsantihiin Royal, wax aada iyo aada u fiican aad ku tillaabsateen oo waan kaga mahad celinaynaa dhibaatada Soomaalida haysato inaad soo bandhigteen.
Sax.
Talabaad, aniga reasonkan usoo wactama waxay tahay inaan ka hadlo islaamanka Soomaaliyeed ee qaxootiga joogo ee lacagahooda iyo benefitkooda meel uu u saaran yahay, yaysan isku soofeynin ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee masaakiinta ah ee dadka marastaa la laynayo oo dadka madaxda uusan dagaalka uusan gelaynin iyo dadka dhaqaalaha haystaba uusan dhibka ku dhacayn ee dad masaakiina dhibka uu ku dhacayo, yaysan haddana dhihin dhinac kale hanala tusiyo, dhinacan kaleetana hanala tuso, iyo isku soofeynin oo dhibaato yaysan ummadda Soomaaliyeed aysan u horkicin. Naagu qabiil male, ninkii qabay ku qabiil tahay.
Sacdiya, adigaa hadalka ku wato.
Soomaaliyeed usoo hormaraayo.
Sacdiya, adigaa hadalka ku wato, kaama dhexgelin. Xilligan ma fiicno in qolaba qolaba ay eedeyso. Waxaan ognahay dagaal wiil kuma dhasho, wiil ayaa ku dhinto. Ma isleedahay in markaasi labada dhinacba inay joojiyaan, markaasina ay wada hadal ku dhameeyaan, sida wasiirka arrimaha gudahaba uu sheegay?
Waa wax aada iyo aada u fiican saad sheegta. Dagaal wiil kuma dhashta, wiilaa ku dhinto. Maati iyo hooyooyin iyo ayeeye awowooyin intaasna waa ku dhibaatoonayaan. Laakiin midaan aniga ka xumaadaba oo dagaalka ka daran, islaamanka ku nool wadamanka qaxootiga ah.
Waa tahay, Sacdiyo, ma jeclin inaad sii tixraacdo daawadayaasha. Sacdiyo, adigoo mahadsan, ma jeclin inaad daawadayaasha gadaal usii raacdo. Fikirkaaga oo keliya inaad noo soo gudbisid, waana ku mahadsan tahay. Runtii xilligan ma fiicno dagaal sida aad ka dhawaajisay. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay. Daawadaha xiga ee qadka inoogu jira barnaamijkeena caawa inagala qayb qaadan doona ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo wadankaada inaga soo wacayso. Aad baan ku maqlaa, magaca iyo wadankaada inaga soo wacayso.
Haa walaal, ayaan bariga, waxaan kasoo ah wadanka Norway.
Ayaana dee barnaamijka aad la socotay, ra'yigaada mid iyo laba iisoo koob.
Walaal, maxaan ku rahdaa, horta dagaalka meesha ka dhacay oo aad baan uga xumahay. Inta ku dhimatayna naxariista janna Allaha siiyo, intii dhaawac oo hadda dhib ku yaalana Ilaahay idankiis dhaawacood bogsiina Ilaahay uga baryaynaa. Walaalow, dagaal wiil kuma dhasho, wiil kuma dhasho, inuu mid ku dhinto maahana. Saaka mayd meesha mayd waxaan arkayay ilmo yaroo saqiira oo wuxuu galabsaday aan arag. Dad maxaan ku rahaa xala nabad ku baryay oo wax alla waxay galabsadeen aan arag. Marka dagaalka in lasii huriyo oo la yidhaahdo maxaan ku rahaa waa in la buufiyey, waa insaan la yeera ma ahan. Waa in sidii maxaan ku rahaa wanaag iyo walaaltinimo lagu gaari lahaa oo nabad lagu heli lahaa in laga maxaan ku rahaa fakero weeye.
Insha Allahu bikrin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in intaa garatay in Ilaahay usoo bixiyo ummadda iyada meesha ku nool.
Ma la isdhihi karaa ayaan anoo jecel ina ra'yigaada aan ka dhaxal gulay su-aal aad runtii aan isdhihi karo waad mudan tahay in lagu weydiiyo. Intaan barnaamij ku guda jirnay waxaan isdhihi karnaa oo aan dadku daawadayaasha aan ka dheehan karnay in weli qabyaalada dadku ay ku dhex jirto, labada dhinac dad kala taageeraya aanu arkayno. Inta dhibaatadaasi ay jirto, maxaa xaloo imaan kara labada dhinac markaad eegto?
Wallaahi walaalow, qabyaalada waa midda meesha aragtay na geyso, adduunka Ilaahay noo qaybisay. Anigu labada qabiilo meesha degan mid kamid ahaan ka dhashay, mana raba midkaasaan ka dhashay inaan idhaahdo. Geeridoodana ku farxi maayo labada dhinacba, mid walba midka maxaan ku irahdaa dhibka uu soo gaaray waa walaalkay oo gacantayda maxaan ku irahdaa midig iyo gacantayda bidixe. Waxaan jeclaan lahaa in qabyaalada iyo maxaan ku irahdaa xumaanta ayna baday laga haro. Geeri iyo maxaan ku irahdaa foolxumay una badaysaa maahan walaala, wanaag lagu gaari maayo say ila tahay.
Aad baad umahadsantaha ayaan dalka Norway ee wadamada Scandinavianka aada inooga soo waceysay, ra'yigaadana aad baan kaaga mahadcelinaynaa.
Waa tahay Maxamed, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Runtii daawadayaashana waxaan jecelnahay markaasi inta fursad aan u siin karno in barnaamijka aan siino, anagoo og barnaamijkeena inuu iska yahay waqtigiisa waqti yar, balse waxaan jecelnahay maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka aragtida, runtii dagaaladan hadda soo cusboonaaday waa wax lagu xumaado in xilligan in mar kale dagaal ay dhacaan. Runtii war-saxaafadeedka ay soo saareen dowladda goboleedkan Puntland waxay cambaareynayaan weerarka qaawan iyo falka argagixisada leh ay sheegeen maleeshiyaadkan Galmudug ay kusoo qaadeen dadkan shacabka ah ee degan waqooyiga Gaalkacyo. Dhanka kaleetana Galmudug waxay eedeynaysaa si tan lamid ah maamulkan Puntland. Bal haddii aan kusoo laabto daawadaha qadka ku jira, halo.
Halo.
Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Magacayga Nuura la yidhahda.
Nuura, halkee naga soo wacaya?
Ha, waa magacayga, waxaan ka soo wacayaa London, aan ka soo wacayaa.
London. Nuura, kusoo dhawo barnaamijka faallada warka Royal TV, fikirkaagana hore u gal.
Ha, waa mahadsantiin horta, mataqaanaa haddaad tihiin bahda Royal TV, sida waxa dhacay aad dadka ugu faahfaahisaan oo aada u sheegtaan.
Sax.
Maxay ahayd, anigu horta marka hore taxsiyeyna wadaa, aad baan waxaan u necebahay qof oo dhicis Soomaaliya inuu dhinto ma jecli.
Waa sax, waa wax fiican.
Maxay ahayd, dadka meeshaa ku dhintay waa dad Soomaaliya, waa dad wada deganaa boqolaal sano, boqolaal sano bay wada deganaayeen.
Sax.
Wiigii toddobana way iska aroosaan, toddobana way iska dilaan. Isma hortoy hays halaynin baa la yidhaahdaa. Waa dad daris ah, waa dad isla ganacsada, waana dad isdila.
Waa sidaa sheegtay Nuura.
Afxumaduna waxa weeye dadkay kaa geysaa ma ahane, dad kuguma darto. Haddaad intaad soo wacdid, aninka laftirkiina waxaa idinka codsanaya walaalayaalow, dadka qiiraysan oo dadka aflagaadaynaya inaad ka joojisaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay Nuura, anaga laftirkeena ma jecelin markaasi in si personal ama khaas ahaan laisku garaaco. Ujeedkeenana wuxuu yahay bal sidee markaasi dagaalka maadaama uu bilowday sidee loo xalin karaa, sideena macnaha markaas uu ku joogsan karaa. Daawadayaashana waxaan aan jecelnahay inay markaasi fikradahooda noo soo gudbisaan.
Aad baad mahadsanyihiin daawadayaasha meel walba inaga daawanaya barnaamijkeena Faalada Warkana. Waa barnaamij aanu ku xalino daawadayaasha meel walba ay joogaan, ra'yigoodana ay nagula wadaagaan, ee ma aha barnaamij dhibaato horseedo. Waa barnaamij ra'yigaada keliya aan ku tixgelino qof walba oo adduunka dacladiisa inaga soo wacaya. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaad joogto walaal.
Magacayga waa Ruqiya la dhahaa, London aan joogaa.
Ruqiya, caweysin wanaagsan, faallada warka.
Okay, marka waxaan idinka codsanaynaa dadka caytamaya inaad joojiseen ra'yiga ku caytamaya, dhahay waa la xaaqaya, waa quraanjo dhahay, waa inaad iska ka celisiin. Aa idinka codsanaynaa, an intaasaa idiin soo wacay, waa idin dhegaysanaynaa. Waa ka xunnahay dhibaatada meeshaas ka socoto. Dhiig islaameed annaga ma jecli, inaan dad islaam ah isku sii dirna ma jecli. Ilaahay waxaan ka barina inaa Ilaahay ummadaas kale maslaxo, waa dad darisa. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa nimanka warka weynka wariyaha ee waxaan ka codsanaynaa in qofkii wax fiican sheegayana uu ka jaro, qofkii kalena uu yidhaahdo maxay aheeto oo warkiisa sii qaata caytamayo leeyahay waa xaaqaya.
Aad baad u mahadsan tahay Ruqiyo, aad baan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaada, waana kugu soo dhaweynayaa inaad talana siiso. Cid walbo adiga kula midana waana soo dhaweynaynaa in tala ay nala wadaagaan, laakiin mar walba intaan barnaamijkeena aanan soo gelin iyo dabayaaqadiisa waxaan xasuusinaa qof walba oo barnaamijkani soo galaya inuu tixgeliyo qodobka aanu ka hadlayno. Annaga wariyaal ayaan nahay, laakiin dadka ayaan rabnaa in barnaamijka ay noo qurxaneeyaan oo.
Oo markaa ay nala dhowraan akhlaaqiyan iyo weliba dhinac walba. Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Waa tahay Maxamed, waa sida aad ka dhawaajisay, qof walba oo soo wac fikirkiisa isagaa xor u ah. Anagoo sida ay sheegtay waa inaan markaasi ka qabanaa, laakiin markuu wax yidhaahdo kadib ayaan ka qaban karnaa. Markaasi kama qaban karno. Qofkii wuxuu dhihi karo wuu dhahay, sida ayadaba ay usoo wacday ayuu qof walba usoo wacaya. Daawadaha khadka ku jira haddii aan u gudbo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magaalada Manchester.
Manchester, magacaaga?
Maxamuud.
Maxamuud.
Vice President, Shabeelle, Juba State.
Waa tahay Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan leeyahay in oo dagaalka in la dhinaca waxaan ka codsanayaa waktigaa looma baahno in oo macnaha ummadda Soomaaliya in la daadiyo. Adowga shisheeya anaga diyaar in oo ummadda Soomaaliya adowga shisheeya in lala dagaalo hadda maaha, macnaha dhaxdeen in oo dhiigeena aan daadino. Anaga waa nagu filan yahay dhowr iyo 20 sano waa dagaal. Waxaan ka codsanayaa labadaba dhinac in ay dagaalka joojiyaan.
Waa tahay, markii laga soo gudbo inay dagaal ka joojiyaan, ma isleedahay dowladda Soomaaliya laftirkeeda inay ciidamo dhex dhigto labada dhinac oo markaas is hayo?
Wallahi markaa fiirisi dagaalka horta muddo arrintan anaga waa sugeyna labada dhinac in dagaalka runtii Puntland dhowr mar waa ku alaaliyey runtii hanjamaad iyo waxaas horta looma baahno. Puntland inay ka joojiyaa hanjamaadka walaalahood Galmudug, waayo dad ay daraf yihiin. Maanta looma baahno. Labadaba dhinac waxay rabaan in ogaama inay isqabsadaan, horumarka wadanka inay ka shaqeeyaan, waxaan inay iska dhaafaan. Soomaali waa nagu filin yahay wax la yiraahdo dagaal, waa nagu filin yahay. Waxaan leeyahay dagaal hala joojiyo, hala joojiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii 2016-ka ma ahan in mar kale dagaal uu soo cusboonaado, annagoo og dadka deegaanka inay yihiin dad wada dhashay. Waad mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay, daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa daacad, maadaama daawadayaashu aada u tiro badan yihiin, raayadooda ay doonayaan inay hawada noo soo mariyaan. Barnaamijkaanu ka hadlaynana waa barnaamij runtii aada u xiiso badan, dadkuna aanu rajaynayno in bal ay noo yara dejiyaan oo ra'yigooda ay inoo soo koobaan. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan jeclahay. Daawada, magaca iyo wadankaad inaga soo wacayso.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhameynaya. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca iyo wadankaa joogto, walaal?
Walaal, Aaminaa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Denmark.
Aamina, Denmark, soo dhawaa barnaamijka, waa barnaamijkaadi, ra'yigaada inoo soo koob.
Haa walaal, ra'yigayga waxaan rabaa ina maxaa rabaa, aad baan uga xumahay waxa oo ka dhacaya gobolka Galmudug. Aad baan uga xumahay walaalo. Maxaa dhahdaa, ilaahayna waxaan rajeynaya inuu kala qaboojiyo oo ilaahay maxaa dhahdaa ka dhibaatada ka dulqaado dadka masaakiinta. Aad ayaan uga xumahay walaale. Waxaan midda kale kula talinaya dadkaas labada qaybood oo dagaalamay inay iska dhaafaan walaalo dhibka. Dhowr iyo 20 sano ayaan Yurub ku silcino, aan Yurub wareegayno, inay maxaa dhahdaye ay wadanka qaboojiyaan oo naga daayaan waxaan qabiilada iyo waxay isku leynayaan ayaan ka codsanaya walaal.
Aamino, anigoo su-aal
Aad baan ii salaamaya walaal.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaada, waana runtii daawadayaan isdhihi karno ra'yigiisu waa noo soo koobay, baaqna uu diray dadka iyagu diriirku halkaasi ku dhex martay. Daawadayaasha kale ku xigana waxaan rajeynayaa inay ku daydaan qaarka wanaagsan ee iyagu barnaamijkeena ka qayb qaadanaya.
Runtii Maxamedo, waa sida ka dhawaajisay, waa wax laga qiiroodo xilligan in markaasi dagaal uu mar kale soo dib bilowdo. Annagana waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii halkaasi ku dhintay, kuwa dhaawacan waxaan leenahay Ilaaha caafiyo. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Halo.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaalka haa lay dhahaa, Norweyd baan kaa soo wacaya.
Kaaha, kusoo dhawo barnaamijka adigoo Norway naga soo wacayo.
Waa ujeedaa dagaalka dhacay iyo waxa dhacay iyo xasuuqa meesha ka jira, laakiin aad baan uga xumahay waxa meesha ka dhacaya.
Sidee lagu qaboojin karaa ayaad isleedahay, maadaama dadkan ay dad wada degan oo diris ah, dad walaala ahna?
Waxaa lagu qaboojin karaa iyadoo la wada hadlo, odayaasha iyo meesha dadkii joogay oo waaweynaa wada hadlaan. Dhalinyaradan qoriga iska sidato xabadda uu ishuwinaysa inay xabadda markay maqlaan bay joojiyaan bay ahayd. Haddana taraf tay ka timo dad badan baa dhintay, laakiin waxaa la rabay in markay xabaddu bilaantaba la joojiyo. Jid la dhisayo wax laisku dagaala ma ahana. Haddii la dhisana waa laynoo qurxin lahaa. Haddaan kuwa kan joojiya la yidhaha inay joojiyaan bay ahayd.
Waa sidaa ka dhawaajisay. Kaaha, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhinacyada ishaya maxaa baaq ugu diri lahayd?
Baaqa waxaan ugu diri lahaa in la joojiyo dagaalka dhacaya, in la joojiyo. Adigu labada qolaba wax ka tirsanahay, laakiin ma jecli Gaalkacyo inuu dagaal inaba ka dhacay ma jecli. Waa lasoo dhaafay waxaas, waa lasoo dhaafay waxaas lahaa. Dagaalma ma jiro, dadkay wadankay nabad buu yahay. Annagii bayna diidsiinayaan wadanka. Haddaan ku noqono dagaalka markaa carruurtiina waa diidaysaa, waxay leeyihin kuwa noqon mayno.
Waa sidaa ka dhawaajisay Kaaha, aad baa umahadsan tahay. Adigii asxaabta Norway waa idin salaameynaa.
Waa tahay Daacad.
Waxaan filayaa daawadayaasheena qodobkan ayay runtii ku wada dhegeen. Qodobkii kaleeto ahaa madaxweynaha oo u daayay runtii doorashada in dadka ay Soomaaliyeed ay aayahooda ka tashtaan. Laakiin daawadayaasheena waxaan filayaa ina soo wacay arrintan Gaalkacyo ee runtii waana arrin culus xilligan inuu dagaal bilowdo haddii
Waan laisdhihi karaa, Daacado, waa wararkii ugu dambeeyay maantay aan isdhihi karno dadku ishu si gaar bay u haysa, laakiin ka Soomaali ahaan markaa fiiriso, mararka qaarkood dadku waxaa la iskula kaftamaa, saxaafadeena nagula kaftamaa in maalintii war xun oo jira dadka aad TV-da u daawadaan, maalintii war wanaagsan oo jirana in dadku ay dhahaan maanta warka boring waa, lama daawan karo. Marka waxaa la isdhihi karaa waa dhaqankii Soomaalida ee u badatay. Si kaftane aan u wadaagno, bal daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawadaha khadka ku jira, magacaada iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed oo Jarmalkeeda kala soo hadlayo.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa taxanaha ku xiran barnaamijkeena Faalada Warka.
Haa walaal, wada shanta Soomaaliyeedba waan kusoo noolaaday. Anu dad Soomaali oo cadowga weligay maan arag.
Waan gartay.
Waxaan haddaba dagaalada keenaya waxaa ka mas-uula madaxda. Waa in la helaa madax Soomaaliyeed oo marun maxkamadda soo taagay.
Waan gartay.
Wixii ku dhinta labada madaxweynaha ka mas-uula iyo madaxdooda.
Waan gartay.
Ta labaad dee horta dagaal dhammaan maayo ilaa intii ninkii soo dagaalamo laleeyahay waa mujaahid uu magac leeyahay. Cabdillaahi baa ugu horreeyo, Suldaan Wabar baa ugu dambeeyey. Ilaa inta airport loogu magac darayo ama taalooyin loo sameynayo mujaahidiin, mujaahid ma dhammaanayo. Marka waxa waa in la helo maxkamadda adduunka Soomaali lasoo taagay, maxaa loo leeyahay?
Waan gartay Axmed, taa ayaan jeclaa inaan su-aal aan kaa weydiiyo. Markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mar walba waxay ka dhawaajiyaan in siyaasadooda marba dhinacba ay durayso, gaar ahaan markaan kusoo qaato maamuladana Galmudug iyo Puntland. Waxaa la is dhihi karaa arrintaani waxay ka dhalatay khilaaf siyaasiyiinta iyagu maalmihii u dambeeyey iyo weliba muddooyinkii u dambeeyey dhowr horena soo laalaabtay oo saxaafaddu ay isku weydaarsadeen. Laakiin maanta arrintu way ka duwan taho, dagaal ayaa ku dhex maray labada dhinac. Waxaa ku dhimanaya waa shacab, waxaa dalbanaya baaq in laga joojiyo dagaalka waa shacab, waxaa nabadda raadinaya waa shacab. Maxaa u diidan in siyaasiyiintu shacabkooda ay u horseedaan nabad iyo baraaro?
Mas-uuliyiintu iyagaan karayn, iyagaan awood u lahayn. Waxa weeyi muxuu ahaa bidaar cudurka dhibirka ee dadka ku dhacee Doctor Gaboose daweeye ama Doctor Xabeeb, ninaan daweyn karin haddii mar la yidhaha ha daweeyo Sheekh Aweys ama ha la yidhaahdo Hiiraal ha daweeyo, adeer dawada lama gaadhayo.
Waan gartay.
Waxaa mushkilada keenaya kursigan si degdega loo wada fuulayo.
Kursigan sidee dhammaantood looga wada dejin karaa oo xal qof walba xaqiisa iyo weliba nidaamka ay u wada sinaan karaan Soomaaliyooda?
Waxaa loo wada silnaan karaa imiga xil cadaalad laga hadla lama joogo. Nabadgelyada inay adkeeyaan mas-uuliyiinta dhulka xakuma, lagula xisaabtamo, loo diro. Hadduu qof dhinto waxaa ka mas-uula Gaas iyo Guuleed baa ka mas-uula.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Jarmalka oo faaladeena runtii aan isdhihi karo waa daawada runtii ku xiran, nagala qayb qaatana mar walba.
Waa tahay Maxamed, weli waxaan ku jirnaa qeybihii telefoonada. Runtii barnaamijkeenana waa wuxuu marayaa qeybihii dhexdhexaadka ah. Runtii barnaamijkan waxaan mar kale ugu mahad celinaynaa halkan waa maqaayadda Safari Restaurant ayada barnaamijka response gareysay. Haddii qadka telefoonada aan dib ugu laabto Maxamed, falaqeynta waan usoo laaban doonaa ee daawadaha qadka ku jira. Halo, halo, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Magacayga waxaa la dhahaa Faaduma la dhahaa, Netherland baan kaasoo wacayaa.
Faaduma, kusoo dhawow mar kale barnaamijka. Daawadayaasha ku xiran ayaa kamid tahay. Bal fikirkaaga hore u gal.
Waxaan u galayaa, waxaan leeyahay dadkii dhintay Allah u naxariista marka u horeysa.
Aamiin.
Waxaan anigu mowqifka fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa haddaan Soomaaliyeed ahay. Waxa dhibkaan oo dhan noo keenay waa maamul goboleed. War ma ku haysanay meel waxaad aragtay magaalo laba madaxweyne iyo laba maamul laga sameeyey. War 4.5-ka diida oo maamul gobolaysiga diida. War Soomaaliya kaca oo aynu ka kacano maamul goboleedyada iyo 4.5-ka iyo balaayada nala hubiyey aynu ansaxayno, aanu weli aan ansaxinayno ku soconno. Saasaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ciyaalkeena ayuu loo dilaya, oo waxaa dilaya nin madaxa oo maslaxadu wata oo siyaasad iyo marna Etoobiya diyaarad u qaadanayo, marna ka imaanayo, tamiskoyda ku hayo, marna xagga aadayo, marna xagga aadayo, yaa shacabkiiyo Soomaalida gadanaye. War 4.5-ka iyo maamul goboleedyada aynu diidno. Ama fakarkaasaan qabaa.
Waa tahay. Markii laga soo tago maamul goboleedyadan, maadaama hadda la ansixiyey hooshii socoto, dadkani dad wada dega waayo oo dad diris ah, marka sidee aad isleedaha waa lagu joojin karaa fikir ahaan adiga?
Dadkii way iswada degaan, wayna isdhaleen. Waa xaggee lagu arkay magaalo dhan oo la wada degan yahay? Oo ila magaaladu qabiil uma oodne, magaalo dhan oo la wada degan yahay oo laba madaar iyo laba aeroboor iyo laba madaxweyne iyo laba guddoomiye iyo laba ka xukumaan, intee lagu arka?
Waa tahay.
Lagu heshiinaya, laguma heshiinaya. Haddana wada arki doontaan, weligoodna ma heshiinayaan. War laba madaxweyne iyo laba gobol, laba kulligood bay joogaan.
Waa tahay, waxaan anagu rajaynaynaa inay heshiiyaan. Waa mahadsan tahay fikirkaaga adigana ku aadan. Qof walba fikirkiisa xor ayuu u yahay runtii. Waxaanu jecelnahay annaga dad Soomaaliyeed inay maanta ay dagaalamaan. Runtii waa wax laga xumaado iyadoo la marayo xilligaani 2016-ka lagu haminayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah, qof iyo cod uu dhiibto. In maahan mar kaleet inay dib usoo laabato in markaas isqabqabsi, dagaal runtii ee dadka mas-uuliyiinta labada dhinac ee ayaga midba midka kaleeto uu ku eedeynayo.
Marka labada dhinac aad eegta, Daacadow, runtii waxaa la isdhihi karaa waa un siyaasiyiinta waxa arrintaani runtii kor u qaadaya, dhibaatadan keenay. Laakiin markaad fiiriso shacabka labada dhinac ka soo jeeda, waxaan isdhihi karnaa labada dhinacbo shacabku wax dagaal dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa un siyaasiyiintu arrintan runtii huriyey oo aanu rajeynaynin xal deg deg ah laga gaari doono haddii ayba weydmo. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca iyo waddankaad joogto, walaal?
Walaal, waxaan joogaa Netherland.
Magacaadana?
Magacaygana Maryam baa la yidhaha.
Maryam, barnaamijka haddii aad u socoto gudagal.
Haa walaal, waxaan ilaahay, walaal, ilaahay, walaal, waxaan arkayaa hadalka ninka la sheegay. Ilaahay ummadda ha isku sakhiro, ummadda ha isku sakhiro.
Waan gartay.
Inigana Allaha inagu garab galo. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariiso, inigana inta noolla Ilaahay ha isku sakhiro, bogooga barcad ha isku mariyo.
Aamin. Maryan, ma la isdhihi karaa xaaladani ka jirta labada gobol Puntland iyo weliba Galmudug way sii kici kartaa haddii shacabku ay u kala jabaan laba dhinac, oo sida dadka hadda qaar oo teleefonka inoo soo galay runtii aan ka dareemaya hadallo runtii dhinacyo duraya ama dhinacyo dhibaato keenaya duraya? Marka ma la isdhihi karaa inta taa ay socoto dadku labada dhinac ayay u kala jabi karaan, dhibaataduna way sii ballaaran kartaa?
Haya, maya, waxaa xumaanta lama hor dhaqaaqe. Ilaahay ummadda ha isku sakhiro.
Aad baad umahadsan tahay, ducadaadana anaguna aamiin ayaanu leenahay. Dadka meesha ku waxyeeloobay iyagu dhibaatada kasoo gaartona waanu rajeynaynaa Eebe inuu caafimaad deg deg oo sariica siiyo.
Waa tahay, daawadayaashana mar kale waxaan xasuusinaynaa markayna soo wacayaan in telefishinka iska gaabiyaan, qadka telefoonkeena la socdaan, si markaasi barnaamijku inoogu qurux badnaado, daawadayaashana daawanayana ee runtii si fiican ay inoo maqlaan. Haddii aan mar kale usoo laabto qadadkii telefoonada, bal daawadaha qadka ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Ha, Maxamed baa la yihahdaa, Maxamed.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, barnaamijka maxaa la dhahaa, aad iyo aad maarkano ayaad umahadsan tihiin.
Sax.
Barnaamijka waxaan kasoo daynayaa magaalada Manchester. Waxaan idinka codsan lahay haddii Ilaah yiraahdo in lagu heshiiyo, yani dagaalka mau fiicno.
Sax.
In gabdhaheenna waxaan ka codsanayaa inay, maxaa la dhahaa, hadal isdhaadhaafsanin, yani inay ku heshiiyaan.
Runtii Maxamed, waa sidaa sheegtay adigoo qofkii labaad oo Manchester naga soo wacay. Ma fiicna xilligaani in dagaal macnaha mar kale uu socdo, mana ahan daawadaha kaleeto markaas inuu kusii daydo.
Marka waxaan aad iyo aad yani aan ka codsan lahay, dagaal intii nagu dhacay ayaa nagu filan hadda, maxaa la dhahaa, inaan ka joogno.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa daawadayaasha ku daawanaya runtii inay dhegeysteen ereygaasi, waana runtii erey waana ah oo fiican. Mana ahan xilligan in dagaal loo markaasi loo sacabatumo. Waxaa fiican in markaasi laga shaqeeyo sidii markaasi nabad lagu wadeeli lahaa. Aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska naga soo wacaya.
Waa tahay Daacdo, haddii aan ka gudubno warbixintan ku saabsan dagaalka Gaalkacyo ka dhacay ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland, haddii aan u gudubno warbixinadeena kale ee gacantaada ku jira.
Runtii warbixinada kaleeta, Maxamed, sidaan ka dhawaajinay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in ay u taalo shacabka Soomaaliyeed in aayahooda runtii ayaga ay ka tashtaan 2016-ka. Wuxuuna sheegay qof walba oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay sidii markaasi ay u dhici lahayd doorasho xura inuu ka shaqeeyo.
Hadalkani maxaa kusoo beegay annagoo ogsoonahay in doorashadu dib u dhac uu ku yimid, maamul goboleedyo fara badan ay isku diyaarinayaan qaabka iyo weliba nidaamka Doorashooyinkaasi ay ku dhici doonaan. Marka maxaa kusoo beega hadalkaasi oo Daacadow keena la isdhihi karaa?
Maxamedow, runtii madaxweynaha maadaama shacabka runtii inta badan ay ka muujiyeen markaasi rajo xumo in uu qabsoomo waa doorasho xor ah oo qof iyo cod ah, ayaa runtii madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id uu qabtay runtii ayaa xafladda ku sheegay in warbixintani ay tahay in qof kasta oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu aayaha Soomaaliya uu ka tashto, aysan ahayn oo keliya markaas in dowladda keliya wixii markaas ay fiiriyaan. Runtii markaa dhankaas kale aad ka fiirsan, runtii waa wax sax eh. Madaxweynaha iyo dowladda waa la tirin karaa tiro ahaan, laakiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan haddaysan markaas diyaar u ahayn in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, runtii way ku adkaanaysaa in dowladda keligeed ay wax qabato.
Ma la isdhihi karaa marka siyaasaddii faragelinta ee dibadda ugu imaan jirtay Soomaaliya in hadalka madaxweynaha meesha ay ka baxdo, hadalka madaxweynuhu oo u dhigmo amaba ay ula muuqataba in shacabka markaan la doonayo in iyagu aayahooda ay ka taliyaan, tii siyaasadda dibadeedna laga maarmo?
Runtii hadalka madaxweynaha runtii waxaan ka dhadhamiyey, Maxamed, runtii in uu markaas rabo baraarujin iyo dhiirigelin shacabka Soomaaliyeed runtii inay noqdaan dad ku farxo markaas nabadda yar ay heleen. Runtii wuxuuna ugu sii hadalkiis markaas sii dhadhamisid, waxaad dareemi kartaa in macnaha doorashada soo socota xataa haddii shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan runtii inay u fududaan karto. Marka waxaan is iri madaxweynaha maadaama runtii uu yahay madaxa hadda Soomaaliya u taliyo, in markaasi uu rabo in shacabka Soomaaliyeed in markaasi si dhiirigelinaan ah inay markaasi ay usoo jeestaan nabadda Soomaaliyeed. Bal daawadaha qadka inoogu jiro. Halo, halo, haddii aana maqasho, waxaan jeclaan lahayn telefishinka iska gaabi.
Walaal, waa idin maqlaa. Magacaygu waa Saacid Siciid Cumar oo idinka soo wacaya magaalada Garowe, xarunta Puntland.
Saacid, adigoo Garowe naga soo wacay, horta aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka hore inaad faahfaahin naga siiso bal xaaladda waa sidee hadda?
Xaaladda siday wararku qorayaanba, waxaa maanta uu dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Runtii dagaalkaas wadanka Soomaaliya oo dhan waa laga dareemay iyo meel kasta oo Soomaaliya ku nooshahay. Waxaa wax ku noqday dad badan oo maatow badan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Dagaalka hadda ma istaagay ayaad leedahay, Maxamed?
Insha Allah.
Dagaalka hadda miyuu socdaa mise wuu istaagay?
Dagaalkaasi maanta wuu dhacay, gelinkii horena wuu joogsaday isla gelinkii hore. Runtii dadka reer Gaalkacyood waxay dagaal kusoo jireen muddo 20 sano wax dheer yihiin, mana ay wadi karaan oo ma xamili karaan oo dulqaad uma hayaan. Dadka ganacsada iyo kuwa xamaasho oo shaqaysta iyo ardada waxbaranaysa iyo hooyooyinka caruurta lagu shaqo taga iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed cid ugu danaynayo ma jirto. Waxaa murugo qaba maanta ilmaha saaka iskuulka loo soo dhisay oo dhintay oo caawa dhagaxa saaran, caruurta dhaawaca, dhibaatada dhacday. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isu soo jiido, isla markaasna maaragtay dadkaas dhibaatadu ay ku habsatay Ilaahay subxaana watacaala uu mar kaleeto aan colaada dib noogu soo celiyo insha Allah.
Saacid, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adigoo naga soo wacay Garoowe ee runtii xaaladan warbixin guudna siiyey. Waana kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijyadeena dambana waxaan jecelnahay sidaan oo kale inaad nagala soo qayb qaadato. Aad buu u mahadsan yahay runtii Maxamed Saacid oo runtii naga soo wacay Garoowe, xaaladana runtii si faahfaahin noo siiyey. Runtii anagoo og sida uu ka dhawaajiyey in dagaal haddii uu dhaco xataa ay wax walba istaagayaan, haddii ahaan leed waxbarashada, haddii ahaan leed ganacsiga, wax walba. Waxaa dhici karta xataa dadka deegaanka inay markaasi qaxaan. Mana jeclin runtii in markaas dagaal uu meel kasta oo Soomaaliya uu ka dhaco.
Ugu dambeyntii, maadaama faaladeena warka aanu soo gaarnay, runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa daawadayaashii inagala qayb qaatay faaladeena warka caawa oo dunidoo idil inaga soo wacayay. Waxaan si gaar aan ugu mahadcelinayaa qaarkii guryahooda naga daawanaya oo barnaamijkeena sida wanaagsan ee diranaanta ku jirto runtii u daawaday, iyo weliba qaarkii ra'yadooda iyo fikradooda kala duwan inoo soo gudbiya. Intaana soo gabagabin, Daacadow.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed marka horeeta barnaamijka sida quruxda la aad igula daadaysay. Sidoo kaleeta waxaan halkan ugu mahad celinayaa runtii daawadayaashii markaasi telefoonka ee naga soo wacay iyo kuwa ay u suurageli weysay, annagoo jecleen daawadayaal badan inaan fursad siino, laakiin waqtiga uu inoo saamixi waayey. Sidoo kale maqaayadda Safari Restaurant ayaan u mahad celinayaa. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa bahda kamera gadaasheeda fadhiso, waa Faysal Shariifo iyo Maxamed Deeko, ayagana gacan weyn ka geystay barnaamijkan. Waa anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo Maxamed Cismaan Bidaar, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.